Dagaalkii ka socday Ceelbaraf iyo Guulane waxaa laga wadaa in laga bilaabo saldhigga Kaaraan.
Degmada Kaaraan saaka nimidnay oo banaan laga qor diiday, wax walbaa noola qaba diiday, ilaa saacadana weeraraan lagu leeyahay dadkii naga mid ahay qaybnimada ila soo daba kacayo balka iyo udhiga ayaa la xiray.
Waxaana haysta nin la yidhaahdo Muushin, taliyaha qaybta bari, nin la yidhaahdo Shucayb. Saacadda hadda la joogo naftaynuna waa u afduubantaa, maalkaynuna waa u afduuban yahay. War nimankaas muu afduubanna? War nimankaas muu afduubanna? Nimankaas horta xil dowla kuma ma astaahilaane. Hiliblayaasha in lagu soo daro xilkii dowla waa ku aadi waaye, miisayse hilibaan siinaynaa, geelna waa ugadaynaa.
Waxaa la arki jiray nin deen lagu leeyaho, nin dacwiha dowladdana ku dacwiha, laakiin waxaa la arkaa nin xoole lagu lahayn lagu dacwiha. Su-aashaas waxaa ka rabnaa taliyaha gobolka Banaadir, Macalin Mahdi.
Waxaan xoolo ku qalanaa kawaan bari. Waxaa la rabaa kawaan bari oo dowladda leedahay in inta la xiro kawaanyada bareefadka ay ayaka sababsadeen noo geystaan si ay lacagta ayaka jeebka ugu dhacdo.
Ganacsatada xoolaha ku qala kawaanka bari ee ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa sheegay inay ka cabanayaan ganacsato kale oo ay sheegeen inay u soo xirteen shaarka dowladda, kuwaasoo ugu awood sheeganaya. Ganacsatadan ayaa sheegay in la rabo inay xiraan goobahooda ganacsi, sidoo kalena ay u guuraan kawaano kale oo ay leeyihiin dad shaqsiyaad ah. Sidoo kale waxa ay tilmaameen inay si joogto ah ula kulmaan xarig iyo hanjabaado, kuwaasoo uga imaanaya dad xiran shaarka dowladda. Waxay cod dheer dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadirba uga codsadeen inay arrintan soo farageliyaan.
Waxaan cabasha ka nahay niman dowladda Soomaaliya ka mida oo amniga inay sugaan loogu talagalay, ase hadda ku shaqeeya walax la yidhaahdo amni darro, oo dadka afduubaya oo ganacsiga boobaya oo shaqadii loo idmaday shaqaan ahayn wata, wixii dadweynaha loogu talagalay loogu soo dhiibina ka inkiraaya. Waxaana haysta nin la yidhaahdo taliyaha booliiska gobolka Banaadir, nin la yidhaahdo Muushin, taliyaha qaybta bari, nin la yidhaahdo Shucayb, taliya ku-xigeenta qaybta bari. Saacadda hadda la joogo naftaynuna waa u afduubantaa, maalkaynuna waa u afduuban yahay. Nimankaas horta xil dowla kuma ma astaahilaane. Hiliblayaasha in lagu soo daro xilkii dowla waa ku aadi waaye, miisayse hilibaan siinaynaa, geelna waa ugadaynaa. Dowladdu waa ku aadi weysay mushaarkii dowladdu u qortay dhagadi loo magacaabo waa ku aadi weynay. Geeliyay u soo dhigteen, kawaanaday u yimideen, hilibkii boobayaan. Nimankaas waxaan rabnaa dowladdu inay wax ka qabato. Annagu ganacsataan nahay, xoolaan gadannaa, suuqa geela waa lagu canshuuraa, kawaanka gowra waa lagu canshuuraa, miiska hilibka waa lagu canshuuraa. Intaasoo dhaqaalahaan bixinaa, intaasoo dhaqaalahaan ununkoo bixina ayaa maanta waxaa loo yimiday in dukaamankaynin la xidho, loona la xidho ganacsata naga lacag badan oo dhaqaalo badan dhiibayso sharci darro ah oo akoonka dowladda ku shubayn oo laaluus ku dhiibaysa aad dukaamankayn xidho weysa. Arrinkaas waxaan rabnaa gobolka Banaadir gubanlatoorow lahaa jira, dadkana saan laguma qashqashaadi jirine. Gubanlatooraha cusub oo hadda loo magacaabay dadweynuhu waa baaba'san yihiin, waa lagu hoos handadow hayaa, hoostiisaa lagu dhacow hayaa, waa lagu dilow hayaa, waa lagu handadow hayaa. In khayr loo baxaa loo qabaya haddii lasoo magacaabay. Waxaan rabnaa gobernatooraha gobolka Maxamed Axmed Amiir inuu hurdada ka kaco ou dadkan ganacsatada ahoo boobaya iyo ciidamada dowladdoona noon adeegsaayo codkaanya inuu damoodo, sida uga dhaqsiyaha badan ka soo jawaabo. Xoolahayni daday u xirxiran yihiin, dadkii daday u xirxiran yihiin. Degmadaa degantaa lagugu xiri maa, midda lagaas lagugu yimaado lagugu qabto lagugu xiri maa, mid kalaa lagu dhoofiya, waana afduub.
Anaka kawaan ma lihin, waxaan nahay dadka ka ganacsada xoolaha. Xoolaha waxaa looga ganacsadaa labo: dhaqaal waa looga ganacsadaa, kawaanna waa looga ganacsadaa. Nimanka kawaanka ka ganacsado aan nahay. Waxaan xoolo ku qalanaa kawaan bari. Waxaa la rabaa kawaan bari oo dowladda leedahay in inta la xiro kawaanyada bareefadka ay ayaka sababsadeen noo geystaan si ay lacagta ayaka jeebka ugu dhacdo. Waxaana ku garab siihayo ninka la yidhaaho Mooshin iyo ninka la yidhaaho Shaciib oo taliyaha iyo taliya ku-xigeenkiisa ah. Cawo dhexdaasa waxaa ka dhacday kawaan anu koo joogno suuqa Dayax ee xoola ka gadayno aan nagala soo afduubay. Waxaana la dhahay gubaleeyaa laydinku xiraa. Gubaleey waxaa noogula xiraa hadhan kawa. Waxaa noola soo waday Kaaraanba. Kaaraan haddii nagula xiray oobi qofkaa qori mee maha iska fadhiisaa lagu leeyahay. Oraxada hadday dhacday shan nin ma ahayne, waxaana la yidhi Soo baxa, macalimahdii idin rabee, lama nimo guddiya soo dirsadha, macalimahdii idin rabee. Aniga iyo wiil kalaa baxnay. Haddaan baxnay sida niman tuugaa oo dhiig galay, aqabdha lama qol kala geeya, kala xir aana layidhi. Saddexdii nin oo naga tagnay Kaaraanne, hal waxaa loo wada Hurwaay, hal waxaa loo wada Yaaqshiid, halna waxaa loo wada Kaaraana lagu xiray. Shan nin oo degmada Kaaraan isla deganaanana. Marka dowladda inay cashuur sharciga keenayna tiraaho iyo inay lacag laaluusha inta qaadato na xirto, u maleymahiin saas inay u shaqeeyayso.
Ninka la yidhaha taliyahaas Shucayba iyo Mooshin, xataa macalimahaadii warkayna waa la gaarsiiyey, wax waran nagama soo gaarin. Labadaasaa hadda weerar nagu haya. Anaga haddaan weerar caadi oo afduubay nagu hayaan. Wax naga qabsado dowladda ma u qalmaan, xilka ay hayaan ma u qalmaane. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in nimankaas niman oo muslimiin oo xilka qaba kara lagu bedelaan ka codsaynaa. Waxay nagu haystaan xala annaga xoolahayni niman nagu ganacsiga reedayni miisaskeyni ku shaqaystay, annagana waa banaanaan miisaskeyni. Waxa baneeyena waa nimankaas ganacsataa oo lacag ku bixiyey in annaga aan businesskeyna xidhaan. Wax kaloo meesha ka jira ma jiraan. Marka walaalayaalow, ninka la yidhahdo intaan reedayga fadhidaa waa dhibanayaal, aniguna dhibanaa lamid aan ahay. Wax kaloo dhibaataa meeshaan ma yaallin. Kawaankana cawada dowladda waa loo diri karaa, waa soo fiiri kartaa.
Dowladda Soomaaliya hana soo farageliso. Cabashaday lamaadaa cabayow haynaa. Waxaan ku leeyahay taliyaha qaybta bari Mooshin iyo ku-xigeenkiisa Shaciib ayaa maaragtay nagula dalbaday xoolahayna. 4 wiigaa la heestaa. Anaka dad naga mida hadduu meesha tago ee maaragtay xooliyo afduuba, ambuu bal u gey taga, ambuu biyo u gey taga, waa la xiray. Haddaan gowraca tagne ganacsigayn aan la aadi maagnana, waa nala xiray. Marka waxaan dowladda Soomaaliya ka codsaynaa inayna soo farageliyaan. Dhibaatadaasaa jirto. Waxa waaye xoolaha lacag bay naga gadan yihiin, ganacsiyaan nahay, tuuga ma nihina, dad ganacsado kawaan bari xoolaha ku dishaana. Nin anaka naga mida hadduu noogu yimaado, ambau nin laaluush qaata ahoo khayru mas-uulah oona xishoohay noogu yimaado, hadday gacanu gaarto oon isku dilno, dowladda Soomaaliya ceebteer waay. Ha naga soo gaarto, hana soo farageliso.
Saacaddan aniga ku dayaayo walax baadilahay wadaan. Nina shanow dilaa, nina neefow dilaa ay soo gooyeen. Haddaa gooyi weysana sankaa lagaa baraa. Xalay xoolihii joojiyeen. Hadday joojiyeen, saaka iyo soo waceen, hebelow ka warne saan ku yeelay imay digtaan dowladda qayb kamidana ay nugula digtaan shaatigeeda ay saaka hal kastaba iyo soo wacayo oo Ceel Cadda ka mid ah oo yidhaa haye kawaan bari waa xelaynaa, kawaan bari waa xelaynaa yidhaaho. Walaxaan qaadan karna maahan, walaxaan qaadan karna maahan. Unuka haqayna u dagaalaynaa, haqayna taliyaha qaybta bari Shuceeb iyo maaragtay ninkaa la leeyahay ilaa kuma soo madiiday kii Motion, lamada taliyaha, taliya ku-xigeenkaas aan nugula shaatigooda nugula weeraro haya maahana shaksi xabad nagama qaadi karaan.
Waxaa cabasho ka nahay niman ayaa isku xalfad nahay oo isla shaqaysanno oo kawaanley isku nahay. Waxay yidhaheen meel iskugu tageenay noo showreen. Waxay yidhaheen jaagoynaa samayhaynaa. Nin waxay yidhaheen 10 neef qalo, nin waxay yidhaheen 8 qalo, adigooda hebel waa odo fiicanaatee 9 qalo, ininkane neef neef amba lamadiina neef aa idinka dhexayna leeyihiin. Waa handadaad. Ninna loomaba ongolo. Waxaa la yidhahda goobta adeeggaa ka maqanta. Saas waxaa yeelaya ninka la yidhaaho Jabriil Axmed Cali Sow, Cali Yuusuf Nuur Dheere iyo intoo kale wax magaratay adeegsayaan oo Yaasiin Wariiri kow ka yah. Dowladda waxaa ka codsaynaa madaxda sharafta leh oo Madaxweyne Xasan ugu horreeyo duqa magaalada si deg dega inay noogu soo gaaraan.
Waxaan nahay niman ganacsataa oo kawaanleeya una dhibaataysan niman qaasa. Ninka la yidhaaho waxaan xoola ku qalanaa kawaan bari. Waxaa la arki jiray nin deen lagu leeyaho nin dacwiha dowladdana ku dacwiha, laakiin waxaa la arkaa nin xoolo lagu lahayn lagu dacwiha. Su-aashaas waxaan ka rabnaa taliyaha gobolka Banaadir Macalin Mahdi inuu ka soo jawaabo. Sideedaba hadal waa su'aal iyo jawaab. Waxaan su'aalaynaa mar labaad, cod dheernaan ku diraynaa in xoolahayni nagula heestay aan ka shaqaysan la'na. Sideedana siilada da xoola ka soo gadato kawaana la geystaa. Dowladdu waa og tahay, canshuuray ka qaadataa, waxay uga qaadataa suuqa, meel walbay uga qaadataa. Gobolka Banaadir waxaa lagu yaqaanaa amni, waxaa lagu yaqaanaa nabad. Sideedaba meeshii nabadda laga jiraayana waxaa laga rabaa in nabadda laga abbaaro. Sideedaba degmadan gobolka, degmadan Kaaraan waxaa joogo guddoomiye degmo. Waa loo cabtay inuu mutuleelo meelaha dhigo oo ninka la yidhaha igu sawir ou galo. Waxaa ka muhiimsan inuu bulshada hilibka loo gudbaayey kawaankiisii kawaan bari uu tago oo caqabadii meesha ka jirta uu arko.
Sideedabana lama raba in dad la dulmiyo. Anuka dulmi ma wadno, dhibaato ma wadno. Dadka waan leeyaho sharciyaysananoo xoola qasho. Suuqaan tagnaa waana la yaqaanaa, sayladaha labada suuqaan tagnaa, kawaan baryaan tagnaa, kawaanadan xoola ku qalannaa. Wixii nagula heesto oo deyna oo ninka la yidhahdo nala warsaayo, in nala warsadaan ogolnahay.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.